Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal idilkii malba waa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV Kalsan. Warkan waxa uu si toos idinkaga imaanaya istuudiyana magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebaweyne qadar warkaan idinkugu hen idinkan aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka Puntland oo sheegay inay qaadaceen shir wadatashiya uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ku nool xaafada Dabdamiska oo dowlada Soomaaliya ugu baaqay inay mar kale la barakicin caruurta iyo dumarka. Wiil xoolo dhaqato ahaa ee qori qaatay oo sheegay in xilligan uu ku dayacan yahay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaasha gobolada Puntland ee Sanaag iyo Haylaan oo ka shiray wada shaqeynta iyo amniga iyo xaalufinta deegaanada maamulka Puntland. Somaliland oo wadamada caalamka ugu baaqday inay xushmeeyaan rabitaankooda. Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadirna waxay ka warbixiyeen shaqada maamulka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa hay-adaha amniga dowlada federaalk Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo lagu soo dhaweeyay magaalada Borama. Intaas daawadayaal waa qeybo kamid a qodobada wararkeena ugu dooran. U diyaargarow qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.